Maamulka sare ee naadiga Dekedda Football Club ayaa kulan mahadcelin ah iyo dhiirigelin u sameeyay ciyaartoyda kubadda kolayga Dekedda oo ku guuleystay horyaalka kubadda kolayga Soomaaliya. Waxaana madashan kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa naadiga Dekedda, madax ka socotay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya, qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee dalka. Kooxda Dekedda oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn Soomaaliya ayaa saddex jeer oo xiriir ku guuleystay horyaalka kubadda cagta Soomaaliya.
Ciyaartoyda naadiga oo ugu horeeyo Macallin Maxamuud oo macallinka naadiga ah, 15 sano naadiga dhex joogo, 2007-dii ilaa 2021, waxaa waaye 15 sano Macallin Maxamuud. Marka maku ilaabi doono macallin, taariikh fiican aad dalka ku leedahay, naadigana ku leedahay. Ciyaartoyda naadiga waa u mahadcelinayaa, taageerayaalka waa u mahadcelinayaa.
Inkastoo madaxdii iyo dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladan ay u mahadceliyeen madaxda iyo maamulka sare ee naadiga Dekedda sida mar walba ay u dhiirigeliyaan ciyaartoyda qeybaha kala duwan ee naadiga Dekedda Football Club.
Waxaan leeyahay bahda uu hogaaminayo maareeyaha dekedda iyo maamulka ku-xigeenadiisa, ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Runtii juhdi badan wixii la geliyo waxaa caawa u wada fadhino waaye. Naadiga dekedda runtii waa naadigii ugu horreeyay aan mushaar ka qaatay.
Halkayga ayaa ka tirsanaa kooxda Dekedda. Waqti badan codkayga waa usoo xabeebay, waa taageerayay. Haddana kama gambanayo inaan taageero u ahay, laakiin haddana aan koox hogaaminayno. Mar kastana waxaa waaye koox aan ilaawi karin run ahaantii, guushoodana waa ii farxad.
Naadiga Dekadda ma ahan koobkii ugu horeeyey aan la dabaaldego, koobab badan ayaa ula soo dabaaldegay sidii hore ee u dhacday. Naadiga Dekedana waa riyadeeda koowaad markii la eego, maxaa yeelay adduunka naadi ayaan ka taageernaa, waddankeenana naadi ayaan ka taageernaa, naadigaasoo ah naadiga Dekadda oo mar kasta number one ka ah magaalada Muqdisho, caasimadeena Soomaaliya.
Waxaan bogaadinayaa maamulka naadiga Dekedaha. Runtii naadiga Dekedaha aniga xasuus gaar oo ii leeyahay. Waxaan ka mid ahaa dadkii u ciyaarayay naadiga kubadda cagta Dekedaha xilligii dagaalada kadib. Waa xasuus shal camal ay la tahay markii aan qaadaynay horyaalka ugu horeeyey ee Dekada qaaday dagaalada kadib.
Dhinaca kale, munaasabadda waxaa ka hadlay la taliyaha wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Soomaaliya, Ibraahim Xuseen Rombe. Wuxuu sheegay in naadiga Dekedda ay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn Soomaaliya, mar walbana maamulka sare ee naadiga looga baahan yahay inay garab istaagaan horumarinta iyo dhiirigelinta ciyaartoyda kala duwan ee naadiga.
Xafladda ama aan loo sameynin, waxaad arkaysaa muxuu ahaa inaysan kooxdaasi aysan meel gaarin. Waxaan haddeer aan maqlayay guddoomiyaha oo ka afeefanayay horay xafladdii horena waan joogay, xafladda caawana si baan u yeeshay inaan joogo. Waxa waaye ballanqaad baa muxuu ahaa hay'adda qaaday in dhallinyarada la dhiirigeliyo. Waxyaabaha qaarkood waad samayseen, mushahar baad bixiseen, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa waaye markii koox ay qaado horyaal ama Jaran Daawud, waxaa waajib ah in ay ka qayb galaan tartamada caalamiga ah. Haddii aysan ka qayb galin, waxa waaye qofka waxa waa ciyaartooyda wuxuu tiigsanayaa muxuu ahaa safar uu tiigsanayaa, wuxuu rabaa inuu ka qayb galo muxuu ahaa cayaaraha caalamiga ah, ayagana waa ka faa'iidaysanayaan.
Gabagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee Dekedda Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Washington. Wuxuu ballan qaaday in maamulka ay ka go'an tahay horumarinta qeybaha kala duwan ee naadiga.
Waxaan idin leenahay sanadkaa waxaa muujiseen cayaar wanaag. Waa la ii sheegay xalay koobab kale waxaad sugayseen abaalmarin kale ladiima siinin, laakiin waxaan u fahmaynaa in xiriirku laftirkiisu waajib saaran yahay inuu dhiirigeliyo kooxaha kale iyo maxaa la yidhaahdaa naadiyada kale. Way soo dadaaleen runta, laftirkooda waxay u baahan in la abaalmariyo. Idinku koobkaa qaadeen, kaasa ka muhiimsan. Haddii aan tayeyno kooxaha, waxaa xaqiiq ah in garoomadu ay ku yaraan doonaan, garoomada ay ku yaraan doonaan. Marka waa muhiim in la tayeeyo kooxaha. Guddoomiye Cadaan wuxuu ka dhawaajiyey kooxaha markay koob qaadaan waxaa looga baahan inay dibadda aadaan. Waa run, sanadkan kooxda Dekaddu way aadi haddii Alla idmo.